Aynan rugleer aysan ahayn, macnaha dad joogto ah, dad marna yimaada markuu roobku do'o, marka uu tagana. Sababtoo ah waxay saa u leeyihiin inta degmooyinka kale ku baxda warqadda marka ciidamo la qorayo loo soo dirana way jeexjeexaan, marka ciidankeeda meel kale lagu daraa. Tusaale, degmo baa ciidan ka soo baxaa, marka degmada 50 nin lagu soo qoro ama 100 nin lagu soo qoro, waa la ogyahay degmadaas inayna warqaddaa tixgelin doonin. 100-kaa nin ee degmada ku qoran degmooyinka kala shan shan iyo lix lix toddoba toddoba loogu daraa, ma garatay? Marka Etoobiya dee way og tahay ciidamada hadda Liyu Booliska marar bay u baahataa howlo badan, shaqadii militariga maanta uladahay Liyu Booliska haya. Marka fiiri, ceebta ka weyn maxay tahay in la dhaho imisa ayaa waddankan la difaacayo, lagu dhimanayo, rag ku dhimanayeen oo dhinac walba laga dhidhiyayo, kuwa naga hor imanayeen oo jabhad qoranayeen oo kuwa kala difaacayeen. Waa kan degmadan waa zero weligeed yaa leed dadka degan. Marka waa dad si ku meel gaadha u joogo, dhinaca kasoo tallaabay, soo moog, saasaa lasaga dhigi karaa. Marka dadku waa inay meesha joogaan, wax la qaybsadaan dadka oy ka dhexalgamaan ya dhinac walba.
Oo dowladda laga mid noqdo.
Adiga bal waxaad qiyaastaa laba degmo oon waxba u dhaxaynin oo midna faylo laga hayo intaas oo fayl oo ciidan ah oo ka soo baxday oo jilal kala duwan ya degmana ay zero tahay. Qofkii isagaa marka wuxuu muujiyey inuu meesha dolqaad ku yahay, macnaha uusan degenaansho ku lahayn. Qaxoonti ah camal, qaxoontiyada lagama qorto, soo moogid? Ciidan lagama qoro qaxoontiga, waa laga sii dhoofaaw.
Ah, lagama
Ma garatay? Marka waxaad dhihi kartaaba maaragtay caadi markaad ku xumaynayso maarata iyo degmada halkaa dibadda jidka ula noolaadaan meesha la siiyey, markuu ilmuhu u korana waa la qaadaa oo Hargeysaa la geeya baa iska dhigi kartaa, mogta?
Iyarkaad ma duushaa, qolkaygu waa cadaalad.
Way ku dhaldhalaan baad dhihi kartaa xitaa, ma garatay?
Qolkaygu
Arrintaa aan ku yar ruqaasado, caaqilow.
Iyarkaada horta waxbaan sheegaya. Qolkan adeer cid walba way Soomaali waa u furay adeer. Ma duushaa in anigu ogaadan xasaasiyad kama qabno.
Maya, niyo midda labaad halka waxaan uga ii kaadin hor mid baan halkana waxaan uga hambaliyeynayaa. Niyo ninkan Ciro waa nin guurtiyo weeye, dhiigga islaamkuna in adeerow ma fiicna. Ninkaasi maanta anu waan hubaa waa nasiib badnaa, dad nasiib wanaagsan bay ahayd. Hadduu Muuse Biixi joogi lahaa waaba ku awrkicin lahaaba oo waxoo dhan wuxuu dhihi lahaa adduunyada ha gubatu dhihi lahaa. Marka Cira inuu yimaado oo dhiiggii aadamaha qodobada hadda soo baxay ilaa hadda waa natiijo aad iyo aad u wanaagsan. In wixii dhacay waa dhaceen, caabtaasi dabadoodna qabay. Wuxuu sheegay waxaa lasla qaatay inaan meeshaas maadaama deegaankaan hub laga ogolay, qof dambe qori wata aan la arag, dhiiggana halkaa uu ku istaago, wixii dhacayna laga xaalo, arrintaa la dhameeyo. Waa guul iyo gobonimo. Dowladdu waa saa samayn karta dee, saas iska la qaatay labada waxa weeye labada Talabaad.
Waa laga soo reebay. Inaa waa laga soo reebay. Ii kaadi inaadeer.
Haye haye.
Waayahay, waxaan siinaya Cabdikariin. Cabdikariin oo soo dhawow. Maanta saaka dagaal baa ka dhacay, dib qarax iyo dad fuliye, maxaad war ka haysa?
Waar Maxamed, aad baa horta kuu salaamayaa. Waduushaana waa salaamayaa, asxaabtaa kaloo nala saaran waa salaamayaa, inta kaleo hoosna ka dhegeysanayna waa salaamayaa. Horta waxaan leeyahay dhammaantiinba horta subax wanaagsan. Dhowr kelmadood baa aada ii soo jiitay, waana sababta aan usoo qabsaday.
Sababtoos qolkooda ma jirto beriga hore.
Ma de hadda Maxamed kale siyaasad baynu nahay oo waa imaan jiray.
Kana waad iman karaa.
Marka de mawduuca hadba jira unbaa laga yaabaa inaan usoo qabsado inay tahay. Waaya, horta kelmadda ah anigu hadda fikirkii ama arrinkii uu Madusha uu ka dhawaajiyey aad baan uga duwana. Waxa uu yidhi Madusha Ciru ammaanay, wuxuu yidhi Muuse Biixino waxa weeye waxa laga yaabi lahaa meesha inuu si kale u arki lahaa isagu. Horta arrinkan dagaalka ah sida uu ku bilowmay waynu ka warhaynaa. Waxaanse waxa weeye dee cid walba ay og tahay. Maxamed, hadal baa aad ii soo jiitay oo waxa weeye waxaad tidhi war inagu Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Buuhoodle iyo waa tegaynaayo halkaa waxa weeye arrinkeenu waa halkaa, dowlad deegaankana waxa weeye waxba nagama dhexeeyaan. Hase ahaatee anigu dhinaca kale waxaan filayaa Hadalkaa horta sax maaha, wuxuuna sax u hayn. Anu waxaan ogayaa odagan meesha idin jooga ee Ciro horta nin siyaasad yaqaana maaha.
Cabdiraxmaan soo qabta. Cabdiraxmaan soo
Mana aaminsani anugu. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu ka siyaasadsanaa. Maanta nin halkaa jooga, odayaal ictisaama maamulayaan meeshii dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya ay maanta yidhaahdeen argagixisaa joogta. Absolutely, waa meeshii ugu dambeysay. Muuse wuu ka duwanaa. Muuse heer wuxuu gaadhay xitaa inuu cid walba uga dhowaa dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya. Waa xaqiiq wey, wixii ay soo mareen weyna ogeen. Xitaa Jabuuti buu uga dhowaa oo heerkuu gaadhay iyo ma garanaysaa dee darajada ay isla soo gaadheen waa la arkay. Odaygan meesha jooga ee idinka ma garanaysaa, anugu madaxweyne uma aqaani Ciro. Waxaan aaminsanahay Maxamedow, horta waqti badan Maxamedow sii joogi maayo, igana qor meeshaas qaabka hadda wax u socdaan. Waa laga yaabaa idinku horta cadow tiro badan baad yeelanaysaan. Odayguna meesha waa ka baxaya. Waa run, way joogaan raggii meesha ugu horreeyey isaga inay Balligubadle tageen waa la ogyahay, Darawal iyo raggii ma garanaysaa ee dee meesha markii hore ku suntanaa 32da sano joogay, siyaasadoodii ay state shaqaynayso. Arrimaha markaan anigu ka tago, waxaan aaminsanahay anigu inaa horta intaa hadda fashilanteen arrinkan aad ka hadlaysaan ee ku saabsan Sanaagna, iyadana waad ku fashilantihiin oo hadda waa la arkaa magaaladii aad 32da sano xukumaysa dhaqaalaha lahaydoo maanta annaga xabadda horta waxaa ka daran waa dhaqaala burburka, dhiigbaxa 300 bilyan lacag gaadhaysa, lacaga deynoo tiro badan baa loogaga tegay ninkan anigu saan ka warhayo. Maantana meel wax ka soo galaan way yarta. Dowlad deegaanka waa soo xidhmay. Bal horta suga, ha war bal inaad cidna bal ha soo qaban intaas sug. Bal dowlad deegaanka hadda maanta xuduudeedii maanta dowlad deegaanka waa xidhatay. Annaga ayaanta dhowid markuu uu noo soo diray nimankii Absame ee halkaas Laascaanood noogu yimi, wax kale nagana wuxuu yidhi dhinaca galbeedka buu doonayay inuu dhaqaalaha xaggaa joogo oo dekadihii xaggaa iyo Wajaale iyo uu damco inuu berigii usoo wareejiyo si macnaha uu dhaqaalo uga sameeyo. Marka horta dhiigbax tiro badan baa hadda ku socda ninkan Ciro. Xabadda waa $5, xabadda AK la rido waa $5 maanta. 200 milyan lacag, 2 milyan baa laga yaabaa maalintii inay haddii la dagaalamo maalin dagaal lagu dagaalami karo. Marka runtii waqti badan ma sii waari karo. Annagu siyaasado badan baanu gobol ka leenahay. Annaguna waxaan aaminsanahay arrinkan hadda dowlad deegaanka ee la kiciyay idinkaa ka dambeeya. Odayga Ciro ee meesha jooga weligeed kama dhicin qof Hargeysa jooga maanta Cabdulaahi Muuse Coldoon inuu Liyu Booliskii argagixiso ku sheego oo yidhaahda argagixisada hala laayo. War waxaas xagay ka dhici jireen? Meeshii Hargeysa ahayd annagu waxaanu aaminsanahay bahalagaleen bay noqotay. Odayga ma duushaana hadalka waa kuu duwayaaye, ma aqaan waxa weeye mindhaa arrimaha aad ka sheegtay, laakiin anigu si
Argagixiso muuna odhan, wuxuu
Maya, wuxuu hala laayo si bareeruu yidhi laadeer maw.
Waa gaaluu yidhi, waa gaal hala ayuu yidhi.
Saasuu yidhi. Waa gaaluu yidhi, laakiin maxay tahay? Waa fikir xagjirnimo inaad waa fikir
Isaga waxaa uga fiicnaan lahayd inuu argagixiso dhihi lahaa, sababtoo ah wuxuu ka fogaan lahaa in isaga la dhaho waa argagixiso, ma garata?
Ha inaad
Hadduu dhaho argagixiso waxaa dhihi lahaa uu hadalkiiba ka falcelinaya baa la dhihi lahaa, laakiin hadduu dhaho
Laakiin isagu waa tuumbaraac, waa Etoobiyaan nacayba, ogaada, ogaada.
Maya, wallaahi bilaahi, waxa weeye weligeed kama maya. Horta waxa weeye adduunka hadda sida ay u arko inaad sida xaqiiqda ah sida intaasaan dhammaynaya. Maya, waa siinayaa ahni iyo waa siinaya asxaabta raalli ahaada, intaas keliya dhammaynaya. Maya, waxay kutusaysaa dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya maanta sida ay u arkayso. Horta jeynkii baa isbedelay. Xirsi oo ahaa gacanta midig ee Ciro maanta Jabuuti buu shalay maalin joogay. Horta markii waxaa isbedelay, maxaa keenay dowladda Etoobiya inay Soomaaliya heshiis la gasho? Siyaasadii gobolka oo dhan baa isbedelay, majaraheedii oo dhan baa isbedelay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in qaabkan hadda wax u socdaan, Ciro 15 beri buu meesha joogaa, inuu 15 sano joogay bay dadku u haystaan. Maantana waxa weeye waad arki doontaa Maxamedow, halkana waynu wada joognaaye, Ciro wuxuu noqon doonaa nin masallaha ee uu joogo loogu tago. Haddeerna wayba socotaa arrinkiiyo dabada isagay la soo gashay. Arrinkan dowlad deegaanka ka socdana dad waaweyn baa ka dambeeya, ma aha dad hawl sidan hadda ku degayso meeshanaad leedahay ha la aado iyo bahalkeed iyo gobolkan Sanaagna Waa meel Maxamed, intaasaan dhamaynaya kelmadda hal daqiiqa isi.
Adaa ku xigay. Amay ku socon.
Dowlad deegaanka waxaan ka socdana waa siyaasado waaweyn.
Arrinkaasina hadda arrin si sahla ku istaagaya maaha, waayo waxaad ka dareemaysaa kicinta dadka bulshada sida lagu hayo, beenta la faafinayo, cidda ka dambaysana kolay dabada lagu hayo waa la garanayaa. Taladii meesha ka jirtayna markii hore Muuse wuxuu ahaan jiray nin gacan midig ah, nin aan odayaal u ogolayn, nin aan siyaasadiisu keliya isaga u adag tahay bay ahayd. Laakiin hadda Ciro waxa weeye odayaal ictisaama isku wareejiyey, odayaasha Habar Jeclo Ceel Afweyn ku shiray, waxyaabahaasoo dhan waxay ku haystaan taladii. Marka nin tala u gacan banaanba ma aho, wax allaale wixii loo soo qorana wuu yeelaya. Talana hadda isaga kama go'do baan u malaynayaa, dee waa laga dareemayaa daldaloolada tirada badan oo jira. Arrimahan gobolka Sanaa ka socdana waa meeshuu horta Ciro ku dhigbixi lahaa. Dagaalkaasna hadda waxa weeye dee meelihii ugu dambeeyey buu marayaa. Maanta horta wax dagaal oo dhacay ma leh. Inaadan anagu dagaal duleedka magaaladaanu joognaa, howlo badan baa jira. Waadna arki doontaa Maxamed, oo waxa weeye dee wax badan baa laga sheekeynayay, dagaalo ba'an baa gobolka kasoo socda 2da sano iyo 3da sano soo socda. Marka cid walba halkaasay ka daawan doontaa. Siyaasaduna iyadaa marba isfurfurto oo maalmo meeshii taagan tahay unbaa laga yaabaa in laga garaaco. Marka aad baa u mahadsan tahay. Annaguna waxaan aaminsan
Garaadadii lasoo
Caaqilow, bal waxaad dul istaagtaa ii kaadiye.
Horta Horta muud gal Cabdi, horta muud gal.
Dadka
Muud gal horta inaad.
Anaa Cabdikariim ka soo horreeyey.
Horta muud gal ma horta adigu inaad. Meel dadka horta inaad xasana.
War cidi igama soo horreey, ma duushaa bes baa iga horreeyay aniga.
Ma duushaa keliya ka soo
Aniguna waxaa ninkii saddexaad baan ahaa.
Waa ruuxay muud galo inaad horta.
Maya qaata in adeerow midda labaad aragtidaan idin weydiinaya waxay tahay waxyaabihii ay ku heshiin jireen Somaliland iyo Etoobiya, danihii ay ka dhexaysay, arrinta Coldoon ma qaldaysaa, maadaama aan TV-ga deegaanka iyo midka maaragtay iyo page-ka federaalkaba aan ku arkaya iyagoo kusoo qoray waxa weeyaan ninkaa la soo qabtay meel joogaba.
Saynu u kala sarreynay u soo kala horreynay. Aad iyo aad, inaadan wax badan baa isbedelay, wax badan baa inaad khaldan.
Ma isleedahay hadda kadib wixii Somaliland ay kala hadlaysaba Coldoon kusoo daro bay dhihi doonaan?
Muudgal nimanka hadalkooda markay soo dhameeyaan waa hadlaysaa.
Xidhiirka labada dowladood Coldoon wax ma u dhimaya? Waa arrintu waa taas su-aasha.
In adiga rayahaan markaan ku weydiiyo, qof aan dowlad ka tirsanayn oo iska shacabi wuxuu meel kusoo qoray, dowladda kilalka iyo Somaliland maxaa yeelaysaa? Adaaba ku weydiiyey ama bulshada wada.
In adeerow, dhibka jira waxay tahay marar badan oo hore ayaa ninkan lagu soofeeyey Etoobiya, oo Etoobiya